Faahfaahinno dheeriya ayaa ka soo baxaya howlgal ay fuliyeen ururka Gallayr oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada Galmudug oo kaashanaya xoogaga deegaanka, kuwaasi oo jab xooggan gaarsiiyey khawaarijta kadib markii ay guryahooda ugu daateen xubno ka tirsan khawaarijta. Howlgalkan oo si taxadar leh ay u fuliyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee madaxtooyada ayaa waxaa lagu beegsaday deegaano fog oo cadowgu uusan filaynin in ay ku wajihi karaan weeraro nuucan oo kale ah. Howlgalkan oo habeen iyo maalin socday ayaa ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle oo qiyaastii 10 kilomitir u jira degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur, waxaana muddadii howlgalkan uu socday lagu dilay 13 ruux oo ka tirsan khawaarijta, sida ay warbaahinta la wadaageen saraakiisha uu ugu horreeyey Ibraahim Maxamed Cabdulle oo ka mid ahaa raggii hogaaminaya howlgalkan dhacay.
Ilaa muddo gaaraysa asbuuc howlgalkaas oo noo soo gebangaboobay saakay abaarihii adugu 12-kii. Howlgalkaas oo aan ku naafeyneynay khawaarijta ku soo duushay dadka muslimiinta dhiiggooda iyo maalkooda iyo diintooda. Khawaarijtaas baan waxaan isku faran saarnay annagoo ah ciidamada daraawiishta Galmudug iyo dadka shacabka ee deegaankaas. Annagoo intaas ka tirsan ayaa waxaan isku fara saarnay Ceelbuur buulo agtiisa oo la yidhaha Ceel Qooxle, meel duleedkeeda. Waxaa hawshaasi socotay muddo dhan habeen iyo maalin 24 saac. Hawshaasoo noo soo gebangabowday, Ilaah baa ku mahadsan. Khawaarijtii marka dhib badan ayaa ku gaaray meeshaas. Baktigooda wuxuu gaaray ilaa 13, dhaawacooduna wuxuu gaaray ilaa 16. Annagana meeshaas waxaa nooga shahiiday laba mujaahid oo Ilaahay naga doortay. Inteena kalena waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inaan ku shahiidno hawshaas aan ku jirno oo camalkaa quruxda badan oo aan diintayna iyo ku xoreynayno dalkayna iyo dadka muslimiinta oo lagu soo duulay oo dhibka badan loo geystay oo 18 sano cadowgaasi uu dul saarnaa. Ilaahayna garansiiyey inaan cadowgaas dadka muslimiinta iyo diintooda ku soo duulay aan ku jihaadno. Ilaahay ayaa mahad iskale. Hawshaas marka ballaaran aan marka aan ku jirnay, waxaan uga mahad celinayaa dadka deegaanka oo sida aad iyo aada noola shaqaynayeen, hadday tahay nimankii meelaha ay ku sugan yihiin, meelaha ay marayaan, waxa ay la egyihiin, tabaryaridooda, dhibka gaaray, wax walba dadkaasoo nagala shaqaynayeen u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiinaan leenahay, bartaas ka sii wada. Qof aan macnaha biyo sacbadaa looga dhergaa haddii aadan adigu dagaalamin, wax kuu taraya ma leh. Ciyaa dadku loo ciidamayaa yidhaahdaan. Marka dadka deegaanka waxaan u sheegaynaa inay si fiican usii labo jibaaraan, odayaasha, culimada, dadka ahluxalli walcaqdiga, intaasoo dhan, dhallinyarada oo mujaahidiinta hadda qoryaha sidato nimanka cadowga iska celinaysa. Waxaan leenahay sii laba jibaara si cadowgaas Alla inkaga dulqaado. Ilaahay macnaha nasriga waxaa lagu helaa inaad adigu shaqaysid oo aad Ilaahay barisid markaas ku xigto, markaas Ilahay nasrigiisu imaanaya. Lakin haddaad meel iska fariisatid, Ilaahay waxaan iga qaad, Ilahay wuu kaa qaadi karaa, laakiin adaa lagu imtixaanaya. Marka dadka deegaanka waxaan leenahay si fiican usii laba jibaara hawshaas. Waa ku mahadsantihin sida aad u qabateen, annaguna waa idinla wadnaa haddaan nahay ciidamada daraawiishta Galmudug, gaar ahaan qaybta Gallayr oo aad iyo aad hawshaas idinku macnaha idinku garab taagan.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilo ka hor tababar u soo xiray ururkan Gallayr oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada, waxaana tan iyo markii tababarkooda uu soo ilaaday ay geesiyadan fuliyeen howlgallo iyagoo godadkooda ugu daatay cadowga khawaarijta islamarkaana ku weeraray guryahooda. Cabdulahi Warsame, Dhuusamareeb.